Korneyl Sani Cabdulle oo la wareegay Mirinaayo, fariin halis oo loo soo diray Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yaaban. Sani oo hadda warbaahinta la hadlaya ayaa ku dhawaaqay in aysan ogolaan doonin in Robow uu ahaado wasiir ka tirsan xukuumadda, iyadoo ciidamada qalabka sida ay og yihiin dhibaatada uu u geystay intii ay dagaalka kula jireen. Wuxuu sheegay inay ka niyad jabayn dowladda markay maqleen in Mukhtaar Robow, hogaamiyihii argagixisada Al-Shabaab ee ciidanka qaranka kula dagaalamay Muqdisho, laga dhigay wasiir ka tirsan xukuumadda, laguna abaalmariyey dhiigga ciidamada qalabka sida. Waa galwaradii warbixin deg deg ah. Waxaan ku eegeynaa go-aanka Sani Cabdulle. Muqdisho ayuu ciidan la soo galay, aagga Mirinaayo ayuu la wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna u soo diray fariin ah in si deg dega Mukhtaar Robow xabsiga loogu celiyo, haddii kale ciidamada qalabka sida ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sheegaraya warbixintan oo muuqaal reytal dhaca YouTube-keena Galwareed TV na subscribe soo saar. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xogo kala duwan ayaa naga soo gaaraya aagga xerada Mirinaayo, kadib markii la sheegay in Sani Cabdulle uu hogaaminaya ciidamo tiro badan uu soo geliyay aaggaas, islamarkaana uu qabsaday xeradan oo uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow. Sani Cabdulle ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka hortago qorshaha loogu magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo owqaafta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, isaga oo sheegay in Abumansuur uu hogaaminayay Al-Shabaab oo ciidamada Soomaaliyeed kula dagaalamay magaalada Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalka, aysanna ciidamada qalabka sida marnaba aqbali doonin in dhiiggii shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida lagu abaalmariyo Mukhtaar Robow, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray fariin la xiriirta in si deg dega Mukhtaar Robow Cali Abumansuur loogu celiyo xabsiga, loona gacan geliyo saraakiisha ciidamada si maxkamad loo soo saaro loogana jaasiyo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee uu daadiyey aragtidiisa iyo gacantiisa intaba. Sani Cabdulle oo ah sargaal aada u awood badan, islamarkaana haysta ciidamo boqolaal kor dhaafaya, ayaa go-aankan deg deg ah qaatay, iyadoo la sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag uu arrintan wax ka ogyahay, uuna ku dhiirigelinayo tallaabadan geesinimada leh ee lagu garab istaagay shacabka Soomaaliyeed ee uu qaaday Sani Cabdulle. Xasan Sheekh Maxamuud oo isdhahay Sani Cabdulle qabiilkaaga ayuu ka soo jeeda oo arrintan kuulama imaanayo, ayaa welwel xoogan wajahaya, iyadoo Sani Cabdulle go-aankan uu qaatay ay ku garab istaageen saraakiisha ciidamada. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo soo noqday hogaamiyihii argagixisada, isla markaana deegaanada kala duwan ee dalka ka geystay dagaalo shacab Soomaaliyeed ku dhammaadeen, ciidamada qalabka sidana ay haliyeeyo kaga baxeen, ayuu Sani Cabdulle sheegay in marnaba aysan u ogolaan doonin ciidamadu in laga dhigo sargaal sare oo ka tirsan dowladda ama xataa wasiirnimo, arrintaasi oo muujinaysa in kooxaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda lagu dhiirigelinayo inay shacabka Soomaaliyeed leeyaan si dhiigga shacabka iyo ciidamada qalabka sida ay abaalmarin iyo jaza uga helaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Sani Cabdulle la socda ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana xerada Mirinaayo ay ka baxaan. Laakiin waxa uu sheegay Saney inta ay Villa Soomaaliya ka tegayaan, Sani Cabdullena ay xabsiga kaga hubsanaya inaysan jooji doonin dhaqdhaqaaqa oo ay sii wadi doonaan, isaga oo shacabka ugu baaqay inay banaanbaxyo sameeyaan. Waxa uu sheegay Sani Cabdulle haddii ay shacabka aqbalaan maanta in Mukhtaar Robow wasiir looga dhigo, berri inay aqbali doonaan in Cali Dheere wasiir looga dhigo, arrintaasi oo uu sheegay inay dhiirigelinayso Al-Shabaabka yaryar ee hadda ku jira fariimaha, kuwaasi oo rajeynaya inay u dallacaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, ugu dambeyntiina noqon doona xubnaha ugu sarreeya ee dowladnimada Soomaaliya.